Reer Ormoogeysan waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa isxilqaankii ay isxilqaameen, soo dhoweyntii, martigelintii iyo khidmaddii ay u khidmaynayeen dadkii martida u ahaa. Waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo, waa wax lagu yiddiisho. Ilaahay idin barkeeyo. Waxaa kaloo ii raaca gabdhaheenna. Waxaan u malaynayaa meel ammaan laga saara ma bannaana, laakiin waan ku disayaa. Way leeyihiin inta aad sheegteen oo dhan waxaa u dheer oo aydaan ogeyn, waxaa u dheeraa guure iyo gabdha dhexda Naalay Axmed ay intaa wada wadeynayeen aroor, galab, habeen, intaa way soconayeen. Waxay guryahoodii iyo carruurtoodii iyo ubadkoodii uga yimaadeen oo la yidhaahdo difaaca maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga dhiman, sidaa loo qiimeeyo oo hoos inta loo degay oo la yidhaahdo toddoba baadhi baynu nahay Naalay Axmedu, intee ciidan idinka joogtaa, intee tignika idinka joogtaa, la xisaabtamo, hoos loo xisaabtamo, waayo lama hurayo.
Ku wada dhan yihiin, hadday garaad tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay qalasyadii, hadday tahay gabdhihii, hadday tahay odayaashii cuqaasha ahaa iyo nin garboodkii reerkaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan in yar aan kaftamo shirkeenna, waxaad mooddaa hadalku inuu aad iyo aad shirka kan aynu isugu nimi ee inoo qabsoomay baan aad ugu faraxsanahay ee ujeeddadii aynu ka lahayn aynu gaadhnay. Marka hore su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, aan filayo inay meesha ku jirto. Su'aashaas waxay tahay: qodobadii shirguddoonkeenna iyo ergadeennu ay inoo soo saareen dhammaantiin ma raacsannahay oo ma oggol nahay? Hadalkaasi kuma filla, hadalkaasi kuma filla. Waxaa ergadu soo saartay iyo guddidu dhammaanteen raalli ma ka nahay? Waa mahadsantihiin. Aan wada ilaalinno markaa, aan wada ilaalinno socodsiinteeda iyo hirgelinteeda. De hadal hama lagama ra'yiga waa ku kala duwanaan karaa, laakiin Naalaye Axmed qaybsani ma jiro, Naalaye Axmed ishayaa ma jiro, Naalaye Axmed kala tegi karaa ma jiro. Sidaa intaa waxaan ogeysiinaynaa mujtamaca aynu la noolnahay ee Soomaaliyeed, hadduu Sool tahay iyo hadday Sanaag tahay iyo hadday meel kaleba tahayba, waxaan ugu baaqaynaa ama aan u sheegaynaa in Naalaye Axmed uu hal keliya yahay, fartaa keliya uu yahay.
Beeleed oo ay ka tashadeen arrimahoodii oo si fiican uga shireen oo aan cidna loogu tashanaynin wax dheeraada ama wax dembi ah ama wax collaytana, oo aayahoodii iyo horumarkoodii iyo mustaqbalkoodii ay kaga tashadeen. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo na maqlaysa oo derisyada ah oo islaamka ah oo ismahurtada ah inaanan wax xumaataa ugu tashan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Tacaawanuu cala albiri wataqwaa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan." Intaasoo dhan oo halkaas ugu timi waa dad islaama, waa dad ay dadka hareeraha ka xigaan ehli wada yihiin. Dhammaan waxaannu ku shirnay waxa weeye waa dembi la'aan, waa macsi la'aan, waa deris wanaag. Cid kasta oo hareeraha naga xigta, cid ay hadda wax naga dhexeeyaan oo aannu is ognahay iyo cid aannu markii horeba deris wanaag ku wada noolaynba, waxaannu doonaynaa cid kasta inaannu si nabadgelyo ah, samawada nabadgelyaha, nabadoonnimoa aannu kula dhaqanno beelaha hareeraha naga xiga oo Soomaaliyeed, oo aanan cidna si xadgudub ah oo sharciga ka baxsan aanan ugula dhaqmin, wixii naga maqanna aannu ku doonanno si nabadgelyo ah. Arrintaasaannu soo dhowaynaynaa. Intaa markaan ka baxo, waxaa iska jira oo hoose oo meelaha hoose laga egeegayo, raggii hore ka hadleen, waxa weeyaan waxa la imaan rag waa madacayaafafkood, taa waxba ku tiigaali maayo. Ta kale, dadka aanu sii leenahay xeegaanta hoose oo aan beeshan ka
Madaxweynaha, ergada, gabdhaha, ciidanka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee hadalka in badan baa laga hadlay, wixii la odhan lahaaba waa la yidhi.
Waxay la tahay maanta shirkii Naalay Axmed baa inoo soo xidhmaya, iyadoo aan cidna loogu tashanayn, cidna lagu durayn, ee danaha laga hadlayey oo lasoo ururiyey wixii waxgal ahaa iyo wixii waxtar ahaa uun taageeradiisa weeye. Maanta shirkan Naalay Axmed dee dhowr faa'iidaa ku jira, innagoo talaadeenni ka tashanay, meel dhignay, iyo innagoo isku barannay. Dad is yaqaani maynu ahayn oo ummad Ilaahay badiyay baynu nahado, dee dhowr gobol kala degtaa. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Ujeeddadu waxaa weeye uun shirkaa qodobadii ka soo baxay laynoo akhriyey, oo aan ka mid ahaa weliba dee raggii soo lafaguray. Aad baanu u taageeraynaa. Waxaanu leenahay ha la sii wado, ha la xoojiyo, midnimadan aan la hayno hagaajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waqtiga gabagaabsiya waxaan salaamayaa garaadka, Garaad Cabdulaahi, madaxweynaha Axmed Karaash oo ah haliyey kudayasho mudan. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasheenna sharafta badan ee soo halgamay, Allaha barakeeyo. Waxaan salaamayaa hablaheenna quruxda badan ee sharafta badan ee iyaguna ah halgamaaga. Waxaan salaamayaa dadka shirkan u yaallo ee dhallinyarada ah ee u baahan inay qodobadan ilaashadaan. Waxaan u ducaynayaa qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aamiin idinkuna dhaha, shirkan soo qabanqaabiyey oo xagga dhaqaalaha dadkii ka soo qayb qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in awlaaddooda Alla u barakeeyo. Waxaan u ducaynaynaa hablihii madashan quruxda badan iyo wiilashiiba, cid alla ciddii dhulkan saa u soo hagaajisay oo dhan waxaanu leenahay Allaha barakeeyo.
Mahadle. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa garaadka, madaxweynaha, cuqaasha, guurtida, ergooyinka dhammaan ka soo qayb galay, hablaha sharafta badan ee guurtiga guuta koowaad, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa maanta waa inoo gebagebo. Wax badan ayaynu ku dadaalaynay shirkeennii Guuleed inuu ka soo baxo midho fiican oo aynu isku raacno. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa waxaynu ku noolaanno oo naylaga dhaxlo oo sharaf iyo karaama leh inaynu Ilaahayna suunsiiyey. Ilaahay baan taana ugu mahadnaqayaa, maadaama aynu hawshii aynu midhaheennii aynu meel ku ogaanay oo Ilaahay tafaraaruqii naga saaray, horumarkeennii iyo guusheenniina aynu meel dhigannay. Anigu hadal badan oo haddeer aan yani hadhay ma jiro. Wixii la odhan lahaaba odayaal baa yidhi.
Garaadka, madaxweynaha, cuqaasha, dhallinyarada, jangarboodka, xildhibaanada, guddoomiyaha degmadan aynu joogno, gabdhaha sharafta badan ee lafdhabarka ah, ciidankeenna qalabka sida, dhammaan intaan xusay iyo intaan xasuusnay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Mahadalla ka bacdi, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa degmada Awrboogays. Waxaan uga mahad celinayaa waxqabadkooda iyo soo dhoweyntooda, gobol wanaagooda. Waxaan kale u mahad celinayaa guddoomiyaha qabanqaabada, Cabdiraxmaan, oo runtii aan odhan karo wuxuu leeyahay 12-ka, muxuu ahaayey, ragga lagu sheego 12 barood baa raggu leeyahay baa la yidhi. Waxaan odhan karaa 12-kuba way ku dhan yihiin. Ragga qaar baa lix leh, shan leh oo aanay u dhammaystirnayn. Waxaa ka mid ah baraha geesinimo, dulqaad, deeq, kuwaasaa ka mid ah.